Wacalaykum asalaam waraxma. Magacaaga saddex nii sheeg.
Khadiijo Aadan Sheekh.
Khadiijo Aadan Sheekh.
Haa.
Khadiijo Aadan Sheekh, xagee joogtaa?
Uganda jooga, xero qaxooti ah oo Nakafaal la dhaho.
Hayaa taa qola baa taadi?
Anaa Juuraana ah.
Ajuuraan yaa ka taha? Mawaaqlaa taha mise Olmogi?
Waa lamaga.
Olmogaa tahay.
Haa.
Haye, maxkamadda maxaa ka soo doontay? Maxaa ka rabtaa maxkamadda?
Wallaahi maxkamadda waxaan ka rabaa horta, Daahiro, oday waayeel waxaa jira oo ilmo aan u dhalay, ma fahante?
Haye.
Odaygii marka Muqdisho joogaa, ani anoo yaraa laygu daray oo 13 sano jira, ma fahante?
Waaya.
Saddex wiilaan u dhalay. Marka wiilashii Yeman aan ku haystay anaa iska korsan jiray. Haddana xilliga dagaaladan imaanay wadanka Muqdisho imaanay, kadibna intaa iska imaanay xeradan qaxootida iska imaanay. Yemanna anaa iska korsan jiray ilmahaaseti. Marka hore ninka nin wax haysta ma aheen oo ehelkiisaa wax haystay oo hooyadiisaa joogtay iyo walaalihiis kuliyaa wada maqnaayeen, ma fahante?
Haye.
Anna marka laygu daray Yemanaa lii geeyey oo waxaa lii dhahay waxaa lagu wadayaa Orobaa lagu wadayaa oo Yemanaa lii geeyey. Yeman haddii lii geeyna ana Oroba layma wadin, Yemantiyaa Oroba layga dhigay, ma fahante?
Haye.
Marka saddex ciyaal markaan u dhalay kadibna waa dagaalkeenaa batay, waa isfurnay. Haddii aan ka isfurnayna waxay ii dhaheen inaa biil isiinayeen ii qoreen. Markii aan adiga oo xero qaxootiga oo Yeman ku taala aan iska aadayne, biilkii way iga jarteen. Ilmihii anaa iska korsanaya oo iska haystay muddo. Adiga 2016-kii aan waxaan iska imaanay Muqdisho. Muqdisho markaa imaanay, ninkii dhaxalow asigana Muqdisho joogay dhaxalow qaatay. Dhaxalkiina gabar walaashiisa u haysay oo tiri anaa kuu haynayo, annagana waxba mana siin jirin.
Haye.
Laakiin Muqdisho markaa imaaday oo adiga aan buuqbuuqnay, qelin aan dhahay ilmaha biil siiso, wax siiso ee cidihiisa. Marka marna boqolay isiin jireen, marna ma isiin jirin, marna way isiin jireen.
Haye.
Sidii ayadoo tahay marka dhul yaro oo waxa ku yaalay oo ceelasha ku yaala iska soo gatay. Marka dhulkiyaa iskaga soo baxay. Xamar dagaalkeeda igu batay, wiilkiyaa liiga foofooday, waa iskaga soo tagay. Waxaa imaaday xeradan qaxootida. Xerada qaxootida markaa imaadayne ayadii sidii marka iyo biili boqol boqolkii ii siin jireen gabdhihii oo eedooyinka ahaa. Marka inta imaadana wiilaa iga tahriibay oo iga tagay. Markii wiilka iga tagay kadib oo Soomaali ay caawisay oo wax i siisay oo wiilkii ii ambabaxay oo ayakana mar dambe markay isku noqnoqdeen lacag yar i siiyeen. Adiga kadibna wixii ay isiin jireen waa iga goosteen. Anna wiilasheeda hadda midna wuu xanuunsan yahay, midna bawaasiiruu qabaa oo dabadiyaaba kasoo wada dhacaysa. Anna xero qaxootiyaa jooga, wax ma haysta. Ii kale lacagta dhan waa iga jarteen. Iyo Waxay isiin ilmahayga Shaanshi waa qolo Shaanshi waa.
Ilmahaaga yay yihiin? Waa qolo Ha, markaa damaan dacwadda aan qabana waa Shaanshi iyo Ajuuraan.
Haa.
Ha, macnaha ninka Shaanshida maxaan ku samaynaa marka?
Cidahan Shaanshida ana waxaan ka rabaa inay ilmahaneeti ade oo qaxooti dad jooga xaalkooda waa la iska ogyahay. Marka inay ilmahan wax igu qabtaan i biilaana rabaa waxay i siiyaan. Maadaama ninkii ayaga marka
Shaashi baa walaashay, Shaashi baa quurta. Hadda ninka intoo joogaa?
Yaa?
Hadda intoo joogaa?
Muqdisho joogaa.
Teleefonkiisa mii soo dirtay?
Ninka Fiidiyogiisa WhatsAppkaada kugu soo diray saan jeclahaa.
Yaa Ilaahay yaqaana oo rasuulkiisa yaqaana, aniga mashaashiya wax ka qaadi karaa?
Daahiro, anigu waa dhibanahay hadda, waa dhibanahay.
Ee hadda walaashay waa dhibanta, laakiin Shaashi.
Afar cunugoo agoomana waa haystaa oo gooni ah. Maxaa sameeya ani? Wallaahi waa dhibanahay, dabkaygu wuu dansan yahay, xaalkayga xaal waaye, Daahiro. Haddada aan kula hadlay caloosheeda maraa ku xiran, xataa cunto ma aanu cunin.
Cunugaana muxuu ahaa la garaacaya? Muxuu ahay cunuga la garaacaya?
Cunugii markii oo Libi iga aaday ahayd, fiidiyooga marka oo odayga sawirkiisa saa u aragtida kuugu soo diray, garaacaasay taba ahayn.
Walaalo, waa lasoo diraa, adigaa lagu maqan yahay. Maxaa saan iskugu samaynaysaa? Aabe Soomaalinimada, aabe muslimnimadii?
Soomaalinimo xaggaa noo dambaysa. Soomaalinimo meeqaa nigaa muslime?
Waayahay, muslimnimadii aaway? Qof ashahaata soomatido Allih rasuulka yaqaano.
Ka aamusan meeqa joogta waryaa?
Yaa u diray aswaxaan?
Aboowow, Ilaahay rasuulkiisa sooma taqaani.
Ka waran awaagana waxaana kasoo dirnaa.
Waa lagu maqanya walaalo, anaga waxaan fara ku hayna ma lahan, wax walba muslim walaal.
Soo dirteen jaamacad noo soo dirteen, ii sheeg, jaamacad noo soo dirteen?
Jaamacad uma aana soo dirin walaalow macaanow, ee adiga waxaa lagaa rabaa.
Dhan waa ilmuun demba aniga dalxiis iyo jaamacadaha baa nimaa tirina male lacagta ka soo diri waaye.
Waa ku baryeenaa aboowow, Ilaahay dartiisa, Ilaahay dartiisa, qof muslinaa tahay.
4 beri jaanis haysata, ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa? 4 beri dad lacagta kusoo diri waysa ma weji kale hor laagala kulmi doontaaba. Salaama.
Idhegeyso walaalow, aan ismaqalne.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hooy macaanow Daahiro, horta xaalkiisa wacin dad misoo
Alla inaa markasta ku saawaco ku dhow waa ka xishoonaa, laakiin danta i tiri.
Daahir, oo mar hore ee tan marka ayaantii aa kusoo wici jiray ahayd, kuwaan hadeerta aa shidaysta mar hore ahayd.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalihii muslimiinta eh dhibaa galni yaa i kaalmeeya, yarkii gaasho jira Libiya ku xiran yahay. Muslimiinta walaalihii wax i fiiriya, i kaalmeeya, adduunya waaye, kaalmaa rabaa, baxo beelo waaye, kaalma alisiiyo, ali kaalmeeyo. Soomaali waaye, muslima, diinta halle waaye, muslim muslim le waaye, Soomaali ah muslim.
Marka muxuu ahaa ninka carabka?
Ninka carabka, ninka odaygan, odayga wiilasha dhalay waay.
Ninka oo
Hada waxaa hadda aa shidaysa wax mar hore aa kuu soo diro waay, Daahiro.
Kan marka maku qabaa?
May, may.
Odagaan ma ilmaha u dhashay?
Haa.
Ee qofkan aa ii soo dirtay eedo maxay tahay iyadana?
Ee wiilkan wiilkii markii Liibiya lagu haysta waaye, asigaa dee oo mar horaan kuu soo diray, marka hadda ma ahin, hadda waxaa kuu soo diray maahan.
Talaafonkan eedda yaa waay?
Eedadiisoo haysta oo dhahay iga caabi, Liibiya ku jiraya eedo.
Eedada Holland joogtaa maxay haysataa?
Ay Holland joogtaa, Maraykanka joogaan, Ingiriiska joogaan, meel kastay joogaan, soo maha?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Lilaa Daahir Cala soo weye.
Haye.
Ee gabar baa ila joogto liyaado Khadiijo Aadan, ma taqaanaa?
Maya.
Gabar oo walaalka ilmuu dhasho ma taqaanaa? Waa jirta.
Waa jirta, anaa shalay wacayaan oo ayaanta dhan wacay, maba ku kasaaya, tiri wax inay isiisana ma rabto. Waa ninkaana ayakaa luqunta ii geliya, nin asaba shuwey shuwey iska ahaa waay. Tii Ingiriiska xataa waa kuu soo diray, waa badan yihiin.
Oo hadda wiilkii ma kaaga baxay marka Liibiya?
Wallaahi Liibiya wili oo joogaa, laakiin lacagtii oo hadda oo lagu dhegnaa waa laga shubay.
Eedadan sawirkeeda ma haysaa oo inkireysa ilma eedada u taha?
Haye. Hadda ma hayo.
Adeeraa soo helaa iska dhan.
Saasa i inkiraya.
Hadda anaga marka maxaa nooga tiri, maxaa samaynaa hadda? Odagaan dhib buu kuu geystay oo shaashiga ah.
Adigaa marka hore, markii hore dhib wuu ii geysan jiray, laakiin hadda maba ishayna baada, ani asima ishayna, ilmahaasaan u hayaa oo midna Liibiya ku silacsan yahan, labana inta joogto.
Ani maxaa igu tiri marka, maxaa isoo doonta ani hadda maxaa qaban karaa?
Ani waxaa kaa soo dan dadkaas inaan xaggeega.
Waa faham waayay. Naagaan wacay ma aqaanay leedahay, odaya iisoo dirta caraba waayeel ah, cunug la garaacayo oo ooyaya.
Lambarkiisa Muqdisho waabaa kuu soo diray lambarkiisa.
Ii sheeg adiga marka ajaala ajuraani, ani maxaa gartaa ifahansiiyo.
Ani waxaan kaa rabaa, Daahir, oo ilmooley ahay, masaakiin ah oo xiro qaxooti joogto, waxba haysanin.
Haye.
Inaa i caawi sidaa u baahanahay.
Yaa ku caawaa? Soomaalida wax ma haysatabe. Soomaalida iga waxba haysan oo wada cabaadaye. Aniga inaa waxaa u haysta dacwad aad qabto oo qof aad dacwoonayso oo kiis aad wadato. Ani kaalmada ima sheego.
Kiis Daahir oo kan kiis oo hadda kan oo qof dhan oo ibni aadan oo la inkiraayo oo ilmana haysato oo waxba siin karin oo xiro qaxooti ku nool, maxaa siinaa markii oo dadkiina saan ay leeyihiin?
Dee Daahirow, Maraykanka waxa shaansho badanaa joogto, ma ogtahay? Shaanshidu maanta ay adduunka way ku faafsan deelmada xasiistaan Soomaaliya.
Shaashi waxba isuma qabato.
Maya, laakiin dee caruurtooda sidaa u baktiyeysa Soomaaliya ku dhex eebeysan yihiin. War shaanshiya gabadha wax u qabta.
Aniga Rumayso, qofka shaashiga qofka wax ma qabto. Ajuuraankaasa haddaan aan la hunayn aa fiican, ajuuraankaasaa fiican, ma fahamta?
Maya wallaahi, shaanshidan waa laandheerayaale, waa dadkii dahabka lahaa Soomaaliya, hantida lahaa.
Adeer, haddii ayaka lasoo baaro oo la keeno oo lagu ceebay social media kabar.
Shaanshi Baafin, shaanshiyay baafin laandheeraatiin gabadha kaala.
Maya, Eedooyinka rasmiga ah iyo adeerka Ingiriiska iyo Holland kala jooga hala keeno sawiradooda.
Waay, waa qalabkaase maayagaa gabadha guursaday? Maxaa waa ma
Ee eedda ilmaha inkiraysa waaye oo gaajaysan, ayadana banaanka cuno ku cunay.
Xera ahay, haddana ii keenaan Sweden aa joogaaye, ilmaha iga qadiyaanon mid geed lagu xirto oo waraa dadka xataa tacaaladooda fiiriya.
Lacagtii oo dhaxalka ku lahaa wadaadkaas maskiinta, lacagta dhaxalka oo ku lahaa xataa way ka inkireen. 18,000 ay ka qaadatay.
Daar gabadha dhiig joojin u samee.
Eedo faa'iido male, meel walbay ka imaatay eedo saan lay u xuntahay.
Kaasaa lambarka kale oo Ingiriiskana oo kuu soo diri karaa.
Sorry abaay, sorry. Sorry wallah.
Waa sax, kinki qani ha loo waco. Kinki qani shaashi soo ma ahayn. Astaqfirullah, Soomaalidu waa eeyi wallaahi.
Wallah asagaa loo waca, asaa karbaashaaye.
Qani ha loo waco, asagaa karbaashaye.
Haddee iskula
Shaashigu waa karbaashaaba asaga. Asiga wuxuu dhahaa banaandiri ah, banaandiri.
Haa.
Shaansho kiimiya gabadhii aroosa Sweden joogto dhaha gabadha umaleyna. Kaas miya?
Kawaal.
Haye, hadda maxaa gabadhan maxay idila tahay? Maxaa ka yeelnaa gabadhan? Maxaa brograamo badan i yaalla gabadhan waa u jeedaa, maxaan yeelnaa?
Gabadhan caawimaaday rabtaa oo keliya.
Daahir oo aniga
Gabadhan kiis hadda dacwaa ma wadato, baabuje ii raadsa.
Ah, baabaje shaanshe.
Daahiro, gabadhan mara dhex iigu xiran tiri waa gaajoonaya, Soomaalina way maqlaysa, u ballaq 200 haddii loo aruurshana iska tagtaniyo.
Fiiri meeshaan Soomaali oo shaashi wax siinaysa waji dadkan qabiil qabiil waa, ma fahamta?
Ogaya baaye, walaa waa la siinayaa islaamnimo. Gabadha mara dhexda ugu xiran tahay, Daahirow.
Inta meesha ku jirtaa la arkaa, bool u tuur adeer, way siinayaan.
Way siinayaan, way siinayaan.
Gabar Galmudug ee shaashi ma joogaan, Soomaalin baa joogta meeshaan inay islaamnimo ugu kacaan ma sheegin.
May, way u kacayaan.
Laakiin shaashi boor loo tuuri maayo.
Shaansho ma loo tuurayo, Soomaali weynaa loo tuura.
Gabadhan waxbayba ku mashquulsan tahay. Adeer macaan, meesha waa timid, dadka inalaha soo maa oo wax weydiisato, waxbaadba ku mashquulsan tahay, adigaa wax kala wada maantaasoo hoosaa fiirnay.
Adankaa war sugaa maani waxa uu mashquul Daahir oo ma jiro.
Haye. Teleefonkaaga sheego.
Ani xaalkeyga.
Teleefonkaaga sheego, 10 minute aan ku siiyaa, 10 daqiiqo, programyo kalaan leeyahay oo maxkamadda odaa ii safri ku jiro. 10 daqiiqaan ku siinayaa, 10 minute.
Haye.
Teleefonkaaga sheego iyo
Daahir, waxaa la dhahoyaa gabadha Ridwaan Isaaq ma ku caawiye weydiiyaa la dhahoyaa. Ridwaan Isaaq ma u tagtaa baa?
Haddii lagu soo caawiyo adal maxaa naga rabtaa? Lagu soo caawiyo.
Hadda ma ahine Daahiro, markii cunuga laga haysto waayo Daahir, maxaa ku daaray sanadaa kasoo hadda ma ahine.
Cunugaaga aawo?
Soonkii aheede.
Cunugaaga aawo?
Cunuga jooga arrin hadda waxaa dhegaysanaysa wax mar hore ah kuusoo duuba waayo Daahiro.
Cunuga aaway?
Cunuga Liibiyo joogaa, Liibiya. Cunuga dhibkiisa hadda meesha maba yaalaba, soo ma ahan? Liibiyo joogaa.
Haye, tel sheego.
Cunuga.
Telefoon sheego. 12 daqiiqa markay waa kaa dhacaysa. Haye, telefoon sheego.
Telefoon oo maxaa lambarka oo Kampala ku haysta 07 waay 58 45.
Ama yaa kan Meesha sug sug sug, ama yaa kan meesha ka hadlayso?
Maya, maya, intaa ku haystaa.
Haye, sheego marka, soo fiicanta sheego. Qofka wax kuusoo diray soosa kuusoo dirtay sheego.
07 waaye 58 45 29 73.
Waxaa waaye 2567, haye.
Intaa kusoo qoraya. 7 78 29 73.
War bal sug. 252567, haye.
2567. Lambarka Kambaala saas ma ahin hee.
Laba laba shan lix waa fura.
Kaale u sheeg hadduu sax yahay. 256 07.
256 waaye Uganda.
Kaa iga soo wacaysa miya?
Seven.
Aan fiiriye.
Haa, kan WhatsAppka saaran waay. Furama 25 ah.
Dadaaba jaa lambaro soo qoranaya, I don't know why. Yaa oo ninka kula jooga walaal ma kuu shaqeeyo?
75.
Aniga?
Haa.
84.
Ani ma ila jooga, ani ilmahayga bisle ila joogaan.
52.
Xataa gurigeyga ma jooga, islaameedaa jooga abaa gurigeyga nalkaas xataa male.
1 7 3. Waxa weeye nambarkaaga muxuu ku leeyahay marka?
M-Pesa, M-Pesa ma M-Pesa ma M-Pesa ma Mobile money miya?
Mobile money waa. MTN.
MTN, MTN.
Maya.
MTN de.
Airtel waa Airtel, Airtel waa mobile money waa.
Mobile money waa.
Airtel waxa weeye 2567584. War waxa kale stressa ka qaadaynaa. Dadka Airtel ma yaqaanaan Uganda. 7584529973.
Haa, 7 3.
Adeerkaaga Hormuudka hadday kusoo tuuraan kawar u tuurta adi.
M-Pesa ma haysataa M-Pesa?
M-Pesa waa u furan waa, haa. Mobile money waay, mobile money.
Hal mar sug bal, hal mar sug.
Nuuna, intii ama haysataa adi? Intii m laftaada intii m miya?
Ha.
MTN.
Okay, waa yahay, waa yahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa yahay, waa yahay.
Yaa raba inuu gabadhaas caawiyo? Gabadhaas yaa raba inuu caawa dabka u shido? Yaa raba? Yaa rabo oo teleefonkeyga wax ugu soo diraya u tuuro, baybalkeyga wax ugu soo diraya? Yaa raba inuu gabadhaas caawiyo? Soomaaliyey, waxaan iyo 20 daqiiqo markay tahay waa fasaxaya. Inta ka horreysa yaa raba inuu caawiyo? Yay gabadhaasi yaa raba inuu wax siiyo? Soomaalinimo, muslimnimo, bini'aadanimo.
Soomaalida ay caawiyo, Ilaahay dartiis iigu caawiyo, waan ii baryayaa.
Daahiro, gifti ma la bixi kartaa? Weydii.
Ma og taas.
Wallah waxa ma garan karaa.
Haa, maya, aniga hadda ana caadiga noo yahay, aniga hadda caadi aa u diri karaa.
Ubax kaliya haddii 100 koor isma diri kara.
Maxaa?
Waa wixii kugu jiro waa diri kartaa, waxa ma garan karta.
Ee gogolka waaba loo furabay, caadi u gadmaayaaye.
Ma isku heer ba isku xalay wadada live soo furaya, qaar ma furayna, qaar daawanaya, qaar ma daawanayn, step by step, laakiin hal mar uu israaca after 24 hours.
Daahiro, maxaa lagu weydiinayaa? ABC ga maa la kii kaagii oo waxaa ku aruurinaysay. Aan rabnaayay ku leeyihiin inta noo soo saar.
EVC-gayga waxaa weeye EVC-gayga waxaa weeye 05565600. Akoonkan kayga haddaad tagtiinna waa helaysiin oo
Biblena way ku weydiiyeen, Bible ma qabtaa?
Bibleka waa daahircalasow@yahoo.com.
Daahira, dadaa taleefano badan soo qoranayo sabuuradaada.
Markuu soo qorto block hala saaro. 25261565600 oo furashan ah. Qofka u baahan inuu wax u diro.
Natasha, qofaa ku weydiinaya Zelle abaa.
EVC-ga dadaa lacag kuu soo diray.
Senomaro, maxaa dhahday?
Qofaa Zelle ku weydiinaya. Waraa kuwaan ku matiisayna marka leexa la caaway maanaa gabadha hortaaganba. Waalihi ummadda.
Maalin hore ajuuraankaa ku habaaraya, ma ogtaa? Markii oo aad tagtay waxay dhaheen Ilaahay naguma soo celiyo.
Ha habaarta ma waa iska caadi. Habaarka Abaarka ducada ana waxaa iga taraya.
Mar waana dhigay.
Ana hadda habaaraya waa kuwana gabadhooda waxa siiyaan ha caawiya. Maalin kasta inaa gabar meesha imaato dhado waa lamagaa ah gareena ahay. Wixii socdo ayaga ay noqdaan, ayagana ay kala cararaan, ummadda caayaan. Disgusting waa. Ummadda ugu caay badanna waa ayaga, dad waxba uma qabtaan, cilmi dadkan ayaga ka dhashay. Maalin hore gabadhan jifa jifa leedahay ayagaan ku xirnay. Waxba uma qabtaan. Waxa socdana waa ayaga.
Gabadhi maahana Daahirdiin kuugu imaanaysa maahano.
Iska daade gabadha meesha lagu caawinaaye.
Ma tubaraaca runta u sheegaya baa maxaa tubaraaca? Dadkana waxa inay dadka caawiyaan soo maaha. Maxay u nool yihiin? Meesha qiil baa la isku caawiyaa. Come on.
Soomaalinimaha la igu caawiyo.
Meesha qiil baa Soomaalida fiiri xabaal jiflaan ma qodbasa ajuuraanka dukuule kuwa kala aaway. Suma tuurna may wax bixiyaan. Ma gabadhooda wax siiyaan. Waxay ummaddu habaaraya haddaysan kurtuma ahayn.
Adiga ma hadda siisid now?
Saa u siinayaan u waa daalay. Waa Maxamed Casiis Safiicu kaasha ma iltirsana adiga ana waa taqaanaa. Darada jooji mudgal. Habeenay maalaha anagu wax bixiya. Hal maalin wax laama joogi kara miya?
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Tasbiir adiga. Calaykum salaam.
Daahir, gabadha lambarkeeda aan ugu soo dirnay lacag.
Okay, nambarkeeda waan ku siiyaa.
Haa.
Okay, saa ugu jir. Okay, Felix.
Zelle ma haystaan? Idinka ma haystaan Zelle haddan?
Seel waxaa haysta gabadhan Natasha ka qaado seel.
Natasha ayaa Natasha maanta dhan soo wacay, way iga qaban weyday. Haye haye. Felis waay Daahir.
Natasha ka qabo.
Hadda u sheeg abaa Zelle sheegaan imaada maqlayn lambarka hadda soo qoreen.
Zelleka noo sheeg.
Zelkayga waxaa waa 612
612.
5 4 5 5 4 5.
Haye.
Baa $50 kuu soo dirta caana oo meesha kula joogto.
6519.
61.
Magacaygana ii sheegay.
545.
Ha ii duceyso.
Haye, 454 4 5.
Walaashay kale.
Five aan ku dhaha, 545 aan ku dhaha.
545.
Haye.
6519.
6519.
Natasha ay soo baxay soo ma?
May, Ifraax Maxamed ku qoro.
Haa, Ifraax Maxamed. Haye, $50 soo direen.
Haya.
Felis waaye Natasha.
Ya.
Felis waaye Felis.
Haa, Felis, waa ku salaamay, dhiigga qurux badane.
Aad maasha Allah, maanta dhan isoo qabtay idin dhahayo. Haye Daahir iyo salaamaya dadkoo dhan.
Waxaan ma kuu jeedin.
Asalaamu calaykum.
Ajuuraanku waxay ka adeegaysay dhowr oo rafyaan iyo waa oo gabadhiina wax siiya.
Daahiro
Signio sacdow, bal gabadhan walaalayaalow 50 50 soo siiya haddiiba
Dhegeysta, $20 ninaa kuu soo diray, magacayga sheegay dhahay, EVC kugu soo diray. $50 nin jooga Nuur Raagin la yidhaahdo, jooga Maraykanka, kuu soo diray. 50na gabar caana kuu soo dirtay oo meesha nala saaray oo tiri magacayga sheegay.
Khayr alla asiiyo, ajir xasanaad alla siiyo.
Abee waa ku salaamay. Anigu lambarka Soomaaliya lambarkee ma haysa mise Uganda?
Yaa maya, ani lambarka ama hay.
Maya, lambarkee ma haysa mise Uganda? Oga lambarkee ma haysa, kaada luuqa igu soo qor.
Anaa hadda kuu soo dira keeda.
Ah, lambarkeeda ahe ahe. Waa iga salaama aniga Shakhsiyan ku caawina aniga.
Dairow. Dairow, waa ku salaama. Mali maqlaa?
Haa.
Niyo gabadhan jifada hadda meesha laga sheegayo anigaa ah. Gabadha ciddeedana anagaa ah. Ma waxaa ku qanacsan tihiin oo ayadana ay ku qanacsantahay gabadha in Soomaalinimo loo caawiyo, mise gabadha anagaa hadda wadano oo haddana wax u dirno oo caawino, waxeeda baahideeda kalena aan ka wareysano?
Ani waxaan ku qanacsanahay gabadhan inaad haddaad jifadii wala mooga aad tii boqortooyada ahayd inaad gabadhan wax siisaan.
Oo halkaan aan ku siino.
Haa.
Haddaan wadano oo gabadhii aan wareysano oo aan la degno.
Haddaa wadataan maalin hore Balmse waxba sii weysay, waxaa leeyahay hadhowdii say noomora imaanaya, wuxuu leeyahay wala moogi waxma bixiyaan, waa kurtun, gabadhii wax lama siin uu leeyahay.
Maya, dee waxay iska Dairo, waxay iska tubaraaci.
Dadka hortooda wax ku siiya, lacag u tuura.
Maya, hadda ani ayadoo halkaas saaran anaa
Kaa dhex galo, maalin hore gabadha noo timid adeerow.
Nambarkeeda haddaan ku sii karaa daarta tooska ah.
Hal mar kaa dhex.
Waa kuu soo diray nambarkeeda.
Waa arkaa.
Haa, Natasha, ma hesha lacagtii?
Kingeeja may maqle?
Natasha.
Haa, waa ku maqlaa.
Haa abaay, maxaa way iisoo gashay.
Niyo gabadha Maalin hore magac kale noogu timid gabadha, had magacaan ku magaani iyo ragga jooga noo timid, waa la hadalnay, waa wareysanay. Axmedaa wuxuu yidhi dadkii baan wacaya, waa kugu soo warcelinaya 5 beri hadda umaad. Waxaan kusoo gabadhi ma tirtaa magac maxaa u bedelatay? Dadki waxay tiri waxba waa ka waayey, saasaa usoo laabtay. Waxaan ku yidhi annaga maxaa noogu soo laaways, maxaa igu soo laaways ku dhahay gaaja eesee tiri intaa imid. Marka warka waa intaas. Hadda haddii inta lagu caawinayo Soomaalida aan dhex galno u caawino.
Caloosha waxaa igu xirnay tiri xariga igu xiran gaajo awgeed.
Daahiro, gabadhan hadday rabto 200 anaa hadda u diraayo. Gabadhan ha i raacdo, tolkeed aan u geeyo, ha caawiyaan. Hadday caawin waayaan
Horta 200, horta 200 dir, kadib waa kugu daraynaa.
Okay, waa diyaar. Ha gabadhaas haddii tolkeed Lambarkeeda luuqa iisoo dhig, hadda anaa u diraa 200.
Nambarkeeda maa luuq kusoo dhigaa?
Hadday tolkeeda caawin waayaan, qolkaaga way joogtaa, lambarkaaga waa haysaa, halkaas Soomaali usoo bandhig.
Bis hadal cad waa Daahir, ku dar wiil.
Wixii intaa ka badana dee hadal tiro waaye.
Geesi gareen, geesi gareen, suga dab sugsaa ugu jir.
Natasha, zeelkaaga eeg bal.
Maasha Allah, laandheeraa tahay in adeer, wallahi wiilkan.
Maya abaay, sug.
Geesi gareen, adii xagee degantaa?
Dadka soo dir waa inaa magaca sheeg.
Daahiro de waa taqaanaa, ma aqaano
Magaca sheeginaa.
Aniga dagaal shaanshiyeed jira je kan het mij wel goed.
Gabadha 50-ka doolar soo dirta adiga miya?
Ah, hadda.
Maya, ani konton ma soo dirin.
Ik bel jou 1000 keer, je neemt niet op.
Magaca N ka bilowda, N.
Geesi gareen.
Fiiriye. $30 miya adiga? Haa, waa kaa haya.
Waa kuu soo diray, ma aragtaa?
Ii kaada hadda fiirina.
Laagtan way uysa maanta, way uysa, way dhibtootay maskiinadda, way dhibtootay. Ilaahu dhibka dulqaad. Gabdhihii Soomaaliya waa laga dhalay, waa laga dhalay, waa la iskaga tegey. Ilmaha laga wada dhalay, waa la iskaga tegey. Anay suganayaan.
Gabadha haddana daa dhibaatada qabto waxaa waaye cidda ka dhalatan abtirkeeda ma taqaan, wixii ka dhalan ma taqaan, ma garat. Maalin qusan lagu dish. Labada meel ma dhaafay karto.
Xanuunka iga tambadiya, ha ila yaabin, ha ila yaabin. Maalin kasta ilmahayga ooynaya hortay joogaan oo gaajeysan oo waxba u awoodin. Ha ila yaabin.
Ma inaad aftiriska ku baro markaa qabiil rabtid inaa sheegatid, waa buug ku qoro. Waayo annagoo ma naqaano wallaahi, aniga iskula hadlaya ma aqaano aftiriskeyga, laakiin buugan aan ku qorto maalin dhaweyto.
Abaayo, 13 sano noo jira nin leego ilaa iyo hadda rafaadkee markaas aan galay ilaa hadda ku jiraa macaanto.
Wallaahi qabiil TikTokaana baray, waa dhibana unahay qabiilka kowdha. Ilaahayaa ku raxmado. Annaga hadda buug halkaan igu qoran yahay, buug soo qaado walaale, qoro. TikTok musiiba dhex taalla, islaamnimadii qabiili ka jecel yihiin. Adigana waa kuu duceynaynaa biidni illaahi alkariim. Caawa cawo ahayn adoo qoslaya inaan ku aragno oo Ilaahay gacantiisa weyn iyo ma fahante?
Waa mahadsan. Waa mahadsantahay macaanto, waa mahadsantahay.
Haa, Adigana maaragtay hooyo xayi iska dhig, waxba ha ooyin. Adduunyada nin haystaana ma haysan doono, ninaan haysana ma weyn doono. So be cool about it. Rafaadka ma loo dhalanin, waa laga baxaa insha Allah. Waa kuu duceyneynaa, Ilaahay guula ku maaragtay, guul Allaha ku siiyo. Anaa qolkan xanuunaa ka qaadaa, habeen kasta gabar ooyeysaa imaanayso. Wallahi Daahir waa qalbi adag taaniyo. Ani dhakhtaraan gelaa wallahi, saddex habeen haddaa kula joogo.
Adeer Daahirow.
Ha.
Adeer macan, $5 kugu soo dirayaa gabadhan.
Haye.
Lambarka ma soo qaataa? Maanta dhan dadkii waxay leeyihin lambaraan rabnaaye iyo baybalkaa rabnaaye.
Haa, soo qaada aboo, anigaba saasaa usoo koraya, soo qaada, Safaricomka rabaa.
Wiilkii wiilaa dhahay waa la cararaahe. Wiilkii labada boqol ma kuu soo diro laala weydiiyo jas gabadha si u degsado.
Yaana horeeto markii laga xirto TikTok waxaan dhacay yaa dadkii masaakiimaha caawin doona wallaahi.
Xalayba ka dhacday, xalay waxaa la waayay qof $50, $10 wax tiraa la waayay qaylo.
Okay.
Daahir waa mahadsan.
Waxay u qoran tahay Liibaan Xasan ayaa ii soo diray, Liibaan Xasan $10. Liibaan Xasan.
TikTok hadda oo lahay intaanba malis ogaadeen.
Okay.
Ilmaha naga dhalo waxay.
200 geesi garan ma kusoo diray 200?
Ani wax ma arkin.
Okay. Gabadhaada Amal ayaa $5 kusoo Amal ayaa $5 kusoo dirtay.
Lambarka.
Amal $5. Okay. Hal mar isug marka, hal mar yaa. One minute.
Daahir waa mahadsantahay walaalo.
Walaalayaal.
Qabata mindhabay.
Gabadhaas caawa maraa dhexda ugu xiran. Ilaahay dartii gabadhii dhaanto waxa ugu dir.
Snaapka soo fiiriya, snaapka soo fiiriya.
Snaabkaagaa habreen.
Haa, habar adiga aadin sim drama bas.
Haye.
Laba
Sim drama soo fiiriya snaapka. Wiil soo isku dhegan 12 raaci haddaada haysan. Ciwaankayga sida u qoran yahay isku dheji 12 raacso si toos ah. Daar Cabdulla Cali soo gaadaa la goosi yara waa ku salaamay.
Waa kaa qaada Amerikaada. $8.